Aniga haddaad doontay ma baahnin, su-aashayda horumaad u baahantay ya. Daawadayaal, sidaad arkayseenba, mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta fadhigoodii uu ka dhashay buuq iyo qaylo fara badan oo la xidhiidhay waxyaabo sharciya oo goluhu isku hayeen iyo mooshinna halkaasi yimid, ayaa xildhibaanada dhinaca kale ee aan mooshinka keenin waxay eeday u soo jeedinayeen oo ka mid ahaa xukuumadda wasiirka madaxtooyada oo ay ku eedeynayeen inuu dhowaan London kaga hanjabay inuu goluhu uusan kacaana ka keeni doono. Haddaba wasiirka madaxtooyada oo aanu arrintaasi wax ka weydiinay iyo faragelin ay ku eedeynayaan xildhibaanadaasi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, sidaa aad sheegtay ay weydiisay, waxa weeye golaha waa gole madax bannaan, waa golihii baarlamaanka, waxay leedahay sharciyad, dalku sharciyad buu leeyahay. Golaha baarlamaanku sharcigiisa uu madax bannaan yahay shaqadiisa, annaguna shaqada iyo sharci ahaan waanu madax bannaana. Wax faragelina haba yartee wadii xafiiskayga igu yimi mana tago, kama hawl kalena kama gelin, shaqo kalena kama qaban. Hanjabaadday sheegayaanna dee waxay hanjabaad may ahayn, kaftan siyaasadeed bay ahayd iyo maahmaah aan ku tilmaamayay loolanka dhex mari doona xisbiga mucaaradka ee Wadani ee isu diyaarinaya mucaaradada iyo xisbiga Kulmiya xukuumadda aan ku jiro, loolanka dhex mari doona. Loolanka iyo legdintuna waa wax xisbiyada iyo saaxada siyaasadda furan, taasaan ka hadlayay. Laakiinse mar raba hadalkayga xaasha sankaa golaha caana ka keenaya, hebel baa caana ka keenaya, hadalkayga kuma jirini. Waxay ahayd mucaarado bal labadii nin legdamay, ninkii isbiday awoodda isbiday ee waxa weeyaan legdinta awoodda isbiday ayaa sanka caana ka keenay, bal mucaaradow xilliga inuu tartano sanka caana ka keenay markaasay ahayde. Laakiinse hebelow iyo golow wax shakhsiya iyo wax golaha ku saabsan toona ma ahayn.
Wasiiro ayuu guddoomiyuhu sheegay inay jiraan mooshinka qaaday oo xildhibaanada kaga soo seexayay goobahooda iyo guryahooda. Mooshinkaasi uu sheegaya guddoomiyuhu ee wasiiradu faraha ay kula jiraan ma jirtaa, wasiir?
Maya, xaasha, annagu mooshinada mana saxeexano, shaqana kuma lihin. Laakiinse xildhibaanadu iyagaa u madax bannaan shaqadooda. Waxaase golaha iyaga aanu ku kalsoonnahay xildhibaanada 50-aa noo jooga, marka annaga nooma baahnaa ee waxay u baahan yihiin inay iyagu iskaashadaanoo ay yacni meel siyaasaddii Kulmiye iyo dowladda uga soo wada jeestaan. Marka wixii ay Kulmiye ahaan xildhibaanada iyadu ku kacaan ee siyaasaddii xisbiga iyo siyaasadda dowladda waafaqsan, mushkilad maaha. Noololaba iman, yacni kama war kama hayno. Waxa weeyaan waxaan ognahay inay xisbiyadii, xisbigii Kulmiye guddoomiye iyo ku-xigeenadii ay taageerayaan, iyagoo qoladaa taageerayana oo markii hore waxa weeyaan la geeyey 42 ay yaahdeen 42 aan isugu wada geyno, oo mar haddii 55 laga soo rogay 42 aan isugu wada geyno. Intaasaan anagu maqalay oo na soo gaadhay. Ma jirto golo la inqalaabay iyo golo hadallada aflagaadada la leeyahay, golo la inqalaabay, golo dhib loo geystay, golo aanu galay, golo aanu dhibaato geysan, midna ma jirto, xaasha.
Golahaad lacag ku bixiseen ma jirtaa say ku doodeen xildhibaanada qaar?
Maya, maya, noogama baahnaba. Ma anaga lacag ba u baahan? Waxaanu haysanaa haddaanu golaha doona majority baan haysanaa, maxaan uga baahana?
Aad iyo aad baad mahadsantay.